Kale kulanti wanaagsan, waa Sabti, taariikhdu ku aadan tahay 13-ka Maaj sanadda 2021-ka. Barnaamijkan waxaan ku eegnaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka iyo doorashooyinka. Maantana waxaan soo qaadan doonaa maxaa keena ama sababay in Axmed Madoobe iyo Dani iska soo hormariyaan ciidamo iyo hub fara badan kahor intaysan soo gaarin Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Deni oo Muqdisho kusoo wajahan ayaa iska soo mariyey ciidamo aada u hubeysan oo tiro badan, kuwaas oo sawiro laga soo qaaday la arkayay garoonka iyagoo hubka culus garbaha ku wata iyo qoryo. Sidoo kale Axmed Madoobe kasoo horreeyey ayaa iska soo hormariyey ciidamo badan iyo hubkooda. Maxaa keena ayaa is leedahay in xilligan Soomaaliya oo 2021 joogta in garoonkii caalamiga ahaa ay kasoo degayeen duulimaadadii kala duwanaa ciidamo iyo hub badan laga soo dejiyo, halkaasoo laga qaadan karo sawir qaldan ama muujinaya qaab kale? Waxaan eegi doonaa haddaba macnaha uu yeelan karo ama wejiga Soomaaliya uu yeeli karo sawirada laga soo qaadayo ciidamadaasi oo iyaguna bandhig muujinaya. Baraha bulshada ayaa si aada looga hadlaya. Adi sidee u aragtaa arrimahan? Waxay ku soo aadayaan iyadoo dhowaan shir ay isugu imaanayaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, kaasoo Afisyooni ka dhacaya. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin haynaa. Aragtidaada barnaamijka waxaad uga qaybgelaysaa telefoonka shaashada ku qoran ama WhatsApp. Dooduna waa aragtidaada ku aadan maxay yihiin ciidamadan, maxaase keenay in ciidamo iyo hubkooda iyo gaadiidkoodaba ay la soo degaan Axmed Madoobe iyo Dani. Madaxweyneyaasha kale maamul goboleedyada ayaa si caadi ah u yimaada, waa la soo dhaweeyaa, si nabad ayay ku noqdaan kuna yimaadaan ee Muqdisho. Laakiin waxaad moodaa Garowe iyo Kismaayo inay ka duwan yihiin marka loo eego maamulada kale. Maxaa keena is leedahay? Waa dooda barnaamijka. Farsamada waa wadajirkii Cabdiraxmaan Cabdimaalig iyo Maxamed Cabdi, tabintiina waa anigoo Cabdullaahi Cadaani. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa hagaag, ismaqal iyo daawasho wanaagsan. Qeybaha hore ayaan si aadayaa ee barnaamijka. Waxaan ku eegeynaa xaaladda Muqdisho oo dhaqdhaqaaqa siyaasadeed laga dareemayo. Waxaa Muqdisho ku sugan madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, Danina oo kusoo wajahan yahay. Ha yeeshee wuxuu iska soo hormariyey ciidamo aada u badan oo qalabeysan, hubka culusna garbaha ku wata. Garoonka diyaaradaha sawiro laga soo qaaday ayaa la arkayay ciidamadaasi oo safaf dhaadheer ku jira, islamarkaana aada u hubeysan. Sawiradaasi maxay muujin karaan, maadaama garoonkii uu yahay isha keliya ama dhaqdhaqaaq caalami ah oo maalin walba diyaarado caalami ay isaga kala guushaan Muqdisho iyo magaalooyinka kale ee adduunyada? Waxaan eegi doonaa hadda dareenka dadka Soomaaliyeed. Waxaa kasii horeysa oo toddobaadka Muqdisho ku imaanaya sidan oo kale ciidamo badan iska soo hormariyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dooda iyo dadka Soomaaliyeed dareenkoodaan eegi doonaa. Maxaase laga filan karaa shirka udhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada? Halo, assalaamu calaykum.
Halo.
Waan ku maqlaa, waan kusoo dhaweynayaa. Magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Magacayga Cabdullaahi waaye, waxaa kasoo hadlaya Muqdisho, gaar ahaan degmada Shibis.
Haya Cabdullaahi, oo codkaaga sare u qaad. Haddii aad barnaamijka daawanaysay, sawirada garoonka laga soo qaaday, ciidamada ku sugan ee maamulada ka imaanaya Muqdisho ammaan ah, dowladdii ay gacanta ay ku hayso, ciidamadii qaranka inay joogaan, bal arrimahaas iyo aragtidaada kusoo dhawow.
Maasha Allah, waa ku dhowahay. Ni horta si waxaan u dhihi karaa waxay ku tahay dhibaato iyo sumcad dil ay ku tahay raggan odayaasha ee maamul goboleedyada madaxda ka ah inay saas sameeyaan, sina xuquuqay ugu yeelanayaanoo haddii uu jiro khilaaf amba isfahmwaa hadduu jiro, xuquuqay ugu yeelanaya inay nafsadooda iyo ilaashtaan, maxaa la yidhahdaa, Cirdigooda. Laakiin waxaa laga rabay dowladda federaalka iyo nidaamka hadda jiro iyo wasaaradaha amniga inay kala shaqeeyaan in intaas miisaankaas foosha xun in lagu sameeyo elboorka inay ka ilaaliyaan khilaafkan jira awgiis aan loo gaarsiin heerkaas in sumcad xumadaas la sameeyo. Maamulka hadda jira laga rabay iyagana inay gartaan ay ka hadlaan amba aysan imaanba in foolxumadan dhacdo waxaa ka ronayd inaysan imaanba.
Waayahay, soo marka sawirka hadda lasoo qaaday askarigaas Soomaaliyeed ee sabanka uu garabka u saaran yahay garoonkiina agtaaga weliba qaybta VIP da, soo iyana ma muuqato in Muqdisho ay u eg tahay meel dhufays ah ama difaac dagaal?
Si fiican waa san aan ku dhaliilayay kamid tahay raggaas odayaasha in xataa waxaan fiicnaan lahayd in kaargo laga soo dhigo haddii hubkan iyo kaari in ay diidan yihiin, xataa in kaargo laga soo dhigo dadkan staff caadi dhar caadi loo soo geliyo, alaabtoodana sanaadiiq loogu soo xiro, markay elboor ka baxaan la siiyo. Saasay ku qurux badneed haddii caqligaas ay sameyn lahaayeen. Haddii iyaga garan waayeen ragga odayaasha, waxaan horta waxa mar hore in laga fikiri ahaayeen wasaaradaha amni, waxaa la yidhahdaa hay'adaha amniga ay ka fikiraan siyaasadda. Mar walba waa la isku khilaafa, waa la kala aragti duwanaaha, waa la isnacaa, waa la isjiijiidaa, laakiin in
Waayo masalada marka Cabdullaahi oo farsamo kale iyo xal kalea la heli karay, waayo haddii xitaa khilaaf uu jiro dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, garoonkii waxaa jooga ciidamadii AMISOM oo dalka nabad ilaalin u jooga oo Qaramada Midoobay xataa muddadii ay u kordhisay. Shirka waxa uu ka dhacayaa isla garoonkii. Garoonka marka waa marka la eego amnigiis waa mid guud oo Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka iyo shirkan waa shir weyn dabcan oo Villa Soomaaliya marka loo eego xitaa shirku waa ka baxsan yihi oo beesha caalamka garweyne ka ah.
Maasha Allah, waa waxaan ku dhaliilaya kamid tahaba ragga odayaasha. Waxaan ku dhaliilaya aan maanta aan leeyahay an horta xaqiiqatan labada dhinacba waan inta badan ra'yigooda waan fiiriyaa, laakiin waxa ragga odayaasha ku dhaliilaya waxay tahay in meeshaas annaga dhan naga wada dhexeyso oo min Raas Kamboni ilaa Raas Caseer ka dhexeydo, Soomaaliya o dhan ka dhexeydo, in sumcadaas muuqaalkaas lala soo dhexgala aada ugu xumahay.
Waayahay,
Fikrigeygana waa taas.
aad baa umahadsan tahay.
Hay'adaha amniga in baashan siyaasad ahaan laga duwo oo amniga marka lalaho waa ka duwan yahay siyaasadda, in la kala saaray intaas yarta aan labada dhinac ba ujeedaba.
Waayahay, Cabdullaahi ayuu ahaa oo Muqdisho jooga, aragtidiisa oo ku mahadsan yahay. Adna waad nagu soo biiri kartaa. Barnaamijku waa Madasha Shacabka. Waxaan ku eegeynaa ciidamada faraha badan ee lagu soo daabulaya Muqdisho ee ka imaanaya Garowe ama Kismaayo. Shirkii ayaana furmi doona. Xaalad waxaad moodaa mid dagaal inay u ekaanayso marka loo eego sawirada baraha bulshada la wareejinayo, hubka iyo ciidamada qalabeysan ee la soo dejinayo. Daawadayaasha kale ee barnaamijka, halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Qaad walaal, soo dhawow, magacaaga iyo meesha ka soo hadlayso.
Walaal, magacayga waa Cabdinaasir Cumar, waxaan joogaa Kaaraan.
Haya Cabdinaasir oo barnaamijka dii aad la socotaan kusoo dhaweynayaa.
Waan dhawahay, waan dhawahay, waan dhawahay, la socdaa barnaamijka.
Haya, aragtidaada sidee u aragtaa qodobka dooda ciidamadan Muqdisho la keenayo?
Nihow, waxa waaye ciidamada magaalada Muqdisho la keenayo waa eelaboorka. Horta ciidamada laga soo dejiyey eelaboorkan waa eelaboor qaran, wuxuuna ku yaalaa magaalada ummadda Soomaaliyeed ee magaalada hooyo. Marka maahanba in sumcadiisa la bahdilo, maahan in la bahdilo yani noloshiisa iyo waxyaabaha ka socda eelaboorka. Eelaboor international waaye, maaha in la keeno ciidamo oo yani maamul goboleed iyo ciidan qaranaa jooga eelaboorka ay ilaaladiisa haayo iyo ciidamo kaloo shisheeye oo AMISOM ay kamid tahay.
Haye.
Marka kulley waa sumcad darro usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed waaye. Waa yani waxaan usoo hoyey labada maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland usoo hooyeen.
Waaya, marka sawirkaas hadda la qaaday baraha bulshada aada u wareejinayaa, soo adduunyada inteeda kale garoonka maadaama loo tartami lahaa garoomo kale caalami ah, soo marka ma ahayn mid laga habboonaa ama si kale in loo dhigo oo ciidamadii la joojiyo ama qaab kale Muqdisho lagu keeno?
Ugu yaraan waa aad iyo aad looga habboon yahay, waana laga habboonaay. Waxay ahayd xitaa in warbaahinta qaar yani soo duubto, yani sawirada kasoo qaaday laga iyo waxyaabo badana la isticmaali karay, laakiin garoonka asagoo garoon international oo la tartamaayo adduunka iyo deriskiina, wadamada deriskiina la tartamaayo iyo adduunka la tartamaayo oo ishii ummadda Soomaaliyeed in la keeno RPG iyo intaas la eg iyo wadamo yani ciidamo oo aan qaramaysnayn oo ah maamul goboleed kasoo jeedo beeleed u dhigay oo yani dadka dhan ka wada dhexeeyey. Marka aad iyo aad waxay u tahay Yani sumcad darro aad u weyn, yani Soomaalida dhexdeeda ay ku tahay, dadka internationalka adduunka kalena wax badan oo naga filan karaa. Anaga hadda oo Soomaali ah sawirka bixinayna soo maaha, dadka kale maxaa la moodi karaaba dadka.
Waaya, waa mahadsan tahay Cabdinaasir, aad baa umahadsan tahay. Waayahay, weli waxaad daawanaysaan Madasha Shacabka, qeybaha dhexe ayaan soo gaarnay. Waxaan ku noqonayaa saaxiibada kale iyo khadadka telefoonada. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi Shabeelle.
Waan ku soo dhaweynayaa, magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Walaalow, magacaygu waa Cabdullaahi, waxaan ka soo hadlayaa degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir.
Cabdullaahi, waan ku soo dhaweynayaa barnaamijka. Dii aad daawanaysay, maxaa nagu soo biirin lahayd?
Wallaahi aad iyo aad aad u mahadsantihiin fursadda aad dadka shacabka iyo aragtida aad soo bandhigaysaanna waa idinka mahad celinaa marka hore. Markii aan u gudbo mawduuca, aad iyo aad wax looga naxaweeye in xilligan 2021-da ay madaafiic, ma garanaysaa, hay-adihii dowladda qaar kamid a iyagoo wata ay airboortka kasoo degaan. Sawirka adduunka laga daawanayana waa sawir aad iyo aad u xanuun badan. Haddii aan naha dadka Soomaaliyeed na ma jeclaysan, hase yeeshee waxaan ku talinaynaa wixii dhaca hadda waa ay dhaceen. Dowladda dhexe ee talada haysa waxaan rabaa inaan iyadoo mahadsan dowladdiina sharafta badan, qayimka iyo karaamada hugsan, dowlad goboleedyada waa dadku waa bini aadam, waxa laga hadlaana waa siyaasad, waana lagu kala aragti duwanaa karaa, laakiin waxaan ku talinaynaa mar walba oo shir madaxeed uu ka dhacayo magaaladan caasimadda ah ee Muqdisho ee indhihii ummadda Soomaaliyeed ah, in mar kasta aan madaafiic iyo hub argagax leh aanay adduunyadu sawirkeena aanay ka daawane.
Kaamiradiisi.
Marka hore ajandaha lagu daro habka uu usoo degayo dowlad goboleedyada iyo madaxdooda, habka ilaalada ay ula soo degayaan, malihii ha laga reebo, laakiin haddana hab qurux leh oon adduunyadu aanay arkayn inaan dal dhibannahay oon dadkiisu is aaminayn oon madaxdiisu is aaminayn, iyadoon si aanay dowladaha kale iyo ummadaha kale aanay noogu sarrifan oo quruxsan, in waxaa la rabaa looga fikiro ka hor inta aan shirku dhicin.
Waaya, aad baa umahadsan tahay.
Laakiin de mar in CIB.
Waaya, Cabdullaahi oo Kaaran iga soo wacay, waa mahadsan yahay. Waktigoo cadhiirigu ah, waxaan siin doonaa daawadayaasha kale. Ra'yigaaga iisoo koob si aan waktiga uga faa'iidaysano, doodana dadweyne kala duwan ay uga qayb qaataan. Daawadaha xiga, halo, assalaamu calaykum.
Calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan kusoo dhaweynayaa, magacaaga igu bilaaw, kadib dooda iyo ra'yigaaga.
Walaal, magacayga Saciid bal dhahaa, aad baan kuu salaamayaa, ma garat?
Haye, xagee ka soo hadlaysaa?
Ugandaan joogaa.
Haye, hay, dooda hore u gal.
No, barnaamijka aad baan ula socday, aad baan u daawanayay, TV-ga Shabeellena aad baan u hambalyeynayaa. Shaqo aad u qurux badan baad bulshada Soomaaliyeed u haysiin, ma garat?
Waa mahadsan tahay.
No, marka barnaamijka haddaan hore u galo, bulshada Soomaaliyeed waxay aaminsan tahay nimankan inay shaqaale ajnabi u shaqaynaya inay yihiin.
Waa nimankee? Waa nimankee?
Waxa weeye, haddii Ilaahay ku ron yahay, sumcad iyo mataqaanaaye ummad Soomaaliyeed iyo qaran Soomaaliyeed iyo waxaas ba adaa ka hadlaysay. Dadkan dad dana gala wata waaye, sawirkana sawir message la gudbinayo waaye, ma garat?
Waayahay, laakiin yaa ka hadlaysaa nimankaas sawirka iyo waxa qaldan gudbinaya Soomaalida yay yihiin?
Hadda nimankan oo maamul goboleedada sheeganaysan, Deni iyo Axmed Madoobe aan ka hadlaya anugu.
Haye, hore u gal.
Marka waxa weeye, haddii Ilaahay ku ron yahay, waxaan ka wadaa waddankii ma jeedaan nimankan meesha James Swan joogo, meesha Yamamoto uu joogo oo amni iyagu ku haystaan oo maanta wax dhib aysan ka dhacaynin. Nimanka ku kalsoonaan waayey, waxaan u arkaa niman khayaano qaran inay galeen oo iyagu is og yihiin ay yihiin, ma garat?
Waaya, laakiin dowladdii khilaafaa kala dhexeeya, kala shaki baa jiraa laleeyahay, marka ciidamadu saasay usoo wateen, ka waran?
Dowladda hadda iyago hadday kala shaki kala dhexeeyo, AMISOM baa joogta, AMISOM bay dhihi karaan nawaardiyeeye.
Marka waa laga habboonaa leedahay in ciidamo iyo hub lasoo qaato.
Aad iyo aad baa looga habboonaa. Midda kale, nimankan hadda haddii iyaga loo jeedo ama aad iyaga maaragtay la ataagarayn karo, Macnihi 100 ama 80 ciidan ama 40 ciidan waxba uma qaban karaan, meeqay difaaci karaan, meeqay hayn karaan baad adig kula tahay aqligaaga?
Waa mahadsan tahay. Waaya, aad baa umahadsan tahay saaxiib, aad baa umahadsan tahay. Qeybaha dambe ayaan soo gaaran daawadayaal barnaamijka Toos waxaa uga daawanaysaan Shabelle TV. Markaan farsamada iyo Maxamed Cabdi. Waa yahay, qeybaha ugu dambeeya ayaan soo gaaray, 2 iyo 1 ayaan siin doonaa qadadka telefoonada. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Aad baan kuusoo dhaweynayaa, magacaaga iyo meesha ka soo hadlayso.
Waa Injineer Axmed oo kasoo hadlaya Muqdisho, degmada Hodan. Barnaamijku galo aad iyo aad baan ugu xumaantaanaa shacabka Soomaaliyeed imageka xumada badan oo labada maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland ay ka bixinayaan garoonka Aadan Cadde, ayagoo soo qaatay ciidamo aad iyo aad u fara badan, ayagoo ku sababeynaya in amni darro meesha ka jirto. Waxaan ognahay waxaa labada maamul goboleed ay galabsadeen ama ay ka baqayaan.
Haye.
Weli waxaan u ogeen inay kasoo degeen maamul goboleed ka mid yihiin Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Ayakana wax ciidan ah oo saas u badan ma jirin.
Haye.
Marka waxaan dhahaynaa labada maamul goboleed baqdinta meesha ka keeneen ma naqaan. Waxaa ognahay xitaa shirka inay dalbadeen inuu ka dhaco aagga aad loo ilaaliyo ee Xalane, isla markaasna ay damaanadiisa qaadayso beesha caalamku ammaankeeda. Marka ma u malaynaya shirka meel ka baxsan in garoonku ka dhacayo.
Waa Injineer Axmed, aad baa umahadsan tahay injineere, waan ku mahadcelinaya.
Marka.
Qofka ugu dambeeya ee barnaamijka kala qayb galaya, kadibna waa soo gabagabaysan doonaa Madasha Shacabka Shabelle TV. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adaa ugu dambeeya dhinaca telefoonada, walaalo soo dhawow, magacaaga iyo xagga ka soo hadlayso.
Walaal gacalise, waan dhowahay, aad baan kaaga mahadcelinayaa maadaama aan noqday qofka ugu dambeeyey. Waxaan ka soo hadlayaa dalka Jarmalka. Dalka Jarmalkaan ka soo hadlayaa, gaar ahaan Noodka Bremen.
Waayo, magaca igu bilaab barnaamijka.
Magacaygu waxa waaye Mahad Axmed oo Cali.
Waayo Mahadow, bal aragtidaada sawirada laga soo qaaday garoonka ciidamada hubkoodii wata ee garoonka dhex lugeynaya, damaashaadaya, cudud ciidan soo bandhigaya, ee aragtidaada ka waran.
Wallaahi niyow, aragtidaas Soomaaliya waxay ka bixinaysaa marka la fiiriyo Muqdishona waa xaalkeeda iyo warkeeda war waa u haynaa, maxaa yeelay amni baa Muqdisho ka jira oo dee waxna waa dhici karaan, dee bini aadan baa layahay, laakiin Muqdisho waa amni. Laakiin laba maamul fariintay dirayaan waxay u muuqataa fariin dhinaca kale u socota, ma garat?
Waan gartay.
Maadaama dalku amni yahay, madaxweynaha Galmudug, Hirshabeelle ayagoo hal askari la socon bay imaanayaan magaaladana caaday u dawaashaadayaan, laakiin laba maamul goboleed, Jubbaland iyo Puntland, waxay u muuqataa Soomaaliya inay ka bixinayaan sansaantii 91-dii, ma garat?
Waayahay Mahadow, bal garoonka hadda warihii dambe dowladdu iyo Soomaalidu ay ku faanaysay garoon soo dhismay oo caalami ayuu ahaa. Hadda waxay kala soo hadlaysaa Jarmalka, garoomo kala duwanna waa ku safartay. Weli ma aragtay garoon ciidamo ay sidaan u dhex daadsan yihiin oo sawirro laga soo qaadayo, hub lagu dhex wato oo laisdhex yaacayo, weli ma aragtay?
Garoomada iska daaya, magaalooyinka dhexdooda baana ciidamadu aanan looba ogolayn inay gaari yar inay ku dhex maraan mooyaane, in lagu daadiyo aan la ogolayn. Iska badaa garoone, garoonka shacab ka dhoofaya. Garoonka waxaa loo ogol yahay shacab amniya, dad degan, dad ku damashaadaya iyo security bes baa loo ogol yahay, oo ama camera ha ahaatee ama wax kale ha ahaatee.
Waaya, marka sawirkan hadda ma dhaawacayo sharaftii ama sumcaddii iyo caalami ahaanshihii garoonka diyaaradaha?
Laakiin wallaahi sharafta Soomaaliya airboortka Aadan Cadde waxaa moodaa maanta markaan fiiriyey qaybaha baraha bulshada qayb ka mid a niman bubooyin dhabarka u saaran yihiin. Bal nimankan yay la dagaalamayaan, yay waardiyeynayaan, yay ka soconayaan? Ciidamada dalku leeyahay, meel kasta nabad baa ka jirta. Garoonkii dhammaa oo la isku haleynayo oo aad lahayn aad ka soo degteen oo aad haddii ciidamo nin kasta uu 100 ciidan keensanayo, dee garoonka dhexdiisiiba amnigu waa khalkhal gelaya, dhibaata ka jirta, ma garat?
Waaya, aad baa umahadsan tahay, waa ku mahadcelinayaa. Mahad ayuu ahaa oo Jarmalka iga soo wacay, isagaa ugu dambeeyay dhinaca qadka telefoonada.
Saaxiibada kale ee khad ku jira waan u mahad celinaya iyana waqtiga uu ka idlaaday. Farsamada wadajirka Cabdiraxmaan Cabdimaalig iyo sidoo kale Maxamed Cabdi tabintii anigu.